Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sheegay in isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal joojiya dhismayaal laga hirgelinayey qaar ka mid a MCH-yada ku yaala magaalada Boorama. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sheegay inuu jiro ismaandhaaf shaqo oo markaasi u dhexeeya dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, kaasi oo ku aadanaa maamul daadejintii la sameeyey. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Caafimaadkoo kale wax badan baanu ka qabannay. Waxaanu leenahay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqooyinka maamul daadejin baa la sameeyey. Waxaanu malanay maalin dhaweed sidaa isku duwa hadlayay, dee intii maamul daadejinta la sameeyey uu ka maqnaa xilka. Maamul daadejin baa la sameeyey, waa la isla fahmo in shaqadan dawladda hoose leedahay, MCH-yada iyo shaqadooda iyo maamul hoosaadada wixii lagu kordhinayo facilitationkeeda wixii ka soo noqda. Waxaan sharci u leenahay cidda heer degmo ka soo gudubta in sharci hadeed lagu wada socdo. Waxa weeye baashi waa la soo dhaadhiciyey, bulshada baahidooda in loo soo dhowaadaa loogu talagalay. Haddaba ad garsoo maa. Markaa isku duwaana waxaan leenahay warqadihii dib u yar akhri, hawshaana dib ha loo soxo hadduu Ilaha yidhaahdo. Maalin dhaweed waayo shaqaale iyo namadii dhismaha sameynayay isku duwaha naga joojiyay yidhahdeen dhismihii. Wax la filayana runtii maaha. Waxay ahayd inuu maamulka u yimaado hadduu wax salugo dee dadka u sheegay, laakiin arrintaas waa arrin yaroo waxay noqotay si yar bahalaysan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaha yidhaahdo wada shaqaynta in la xoojiyo heer gobol iyo heer degmaba.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.